Asalaamu calaykum. Adeer heedhe, laysma qarqariyo, abaabadana laguma dhuunto. Annaga naaga Samaroon Siciida oo allahooda leeyahaya, soo waxaad garateen maaha. Xaxabkaad sheegaysiina kartiya raganima lagu beertaa. Waa iniga xaxabkii xaxab la-aan ma afturanayno idhaahda Rabadaanta. Naa dad wax yaqaana oo dhul leh ayaa xaxabka beertay, hal qanji aanad beeran karayn.
Booramay dhulkaygiyey, Boorama Booranaan ku noolaado, maradii cilmiga iyo aqoonte waa dhulkaygii. Ciise Waraabow, doog ma haysatiin, arday aad jibsatiin ma haysatiin, hawada waxaad shidatiin foostayaasha intuu biyo ku shubatiin baad laydha xagga ka nugteen. Anaguna dhul barwaaqo loo, xariirtu taalo, waxaa kale nimcadu taalo, odayaasheenu garku sidaa wada casaada maa kuwiina garku dubtay waa u wada ekaaday shaandho, kuweena dharka garhkaasaa u caso nuurka ka baxayaan.
Na haddaana dhegaysanayseena balakoonada saa nooga soo daawanaysa, maxaad isku deg weyday?
Sida bisadaha maxaad iskugu qaranaysa?
Naago khayrkiino sagaal ku dhashay, sagaal yaa halkan ii booteyni. Maxaa usoo degi weydayn de? Maxaad u cabsoonaysay? Ciisi aawe? Ciisi Waraabe, Ciise Waraaba lagu sheegay aaway? Na waraabahunba waraabo la cunti lafahe oona lagu yaqaanaaye waraabihii dee odaygii ninkii Samaroon ee maarag, odaygii Samaroon, Samaroon weyne, Samaroon Siciid waa kan muslim. Dhiloy, dhilo, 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 dhilada Ciise aan sheegaya. Nawaan halkaasaan kuu soo maraan kuuri bawaaba taaniyaan kuugu yimid. Haddaan naag tahay caydu haadha waxaan kuuri cay meelma buuxisay naagnimadayda yaa yaan ku tusi lahaa. Madoogtay waxaan ka dhiganahay wuxuu Samaroonku ka dhigan yahay yaan ku tusi, cashir baan ku dhigi lahaa, siilkan kaaga dul qori lahaa. Samaroone dhiloy afweyn, maxaad igu soo dhaadhici weyday? Ma ii sheeg waxaa igu soo dhaadhici weyday? Bal waan kula soo hadla, waxaad igu tiri 5 daqiiqa, 5 daqiiqa isug. Shantii daqiiqana ilaa afar waxay noqotay afartii subaxnimo. Haddaan soo adi arkaya, ma ii jeedaa? Ifiiri, ifiiri, afweyne, ifiiri. Haddaan waxaan kurkaaga soo haddaan ka yimid baba taaniya aabbaha iyo duligii duligii ku dhalay wase. Naa waxaan kuuri qolka kasoo hadlaysa kasoo bax baan kuuri oo naagnimadaada haadhe dadka waa la caaya, laakiin gacna waa la iskaga celiya. Gacannimadaadii iyo ragnimadaadii na tus. Dhilayan aabbaha wase uska gay afka weyn, af weyn iyo dad aad soo caydin ma baragteen. Samaraanku waxaan kuuri indhahi kaasoo saray.
Dhegeysta, hadal badan haan ma buuxiso. Waan aamusnay. Waxaa la yidhi nin cadhoodan waa laga badiyaa la yidhi, moogtiin Ciisow. Marka anagu waan aamusnay. Haddii toole waxaan sugnaaba waa iniga ragnimadeena waanu tusnay, Samaro ciduu yahay waanu tusnay, yacni waxba nigama qarsooma haddii toole, moogtiin. Marka noolna waan iga soo bixino, yacni waxaan kharashka naga kala yarano, anagaaba niimanay oo baranay soo qaadanay soo mahay. Haddeed waan joogsanay, waanu dhegeysana malaakiin naagta itaalle ee Samaroo rabtaay ardaayadeena way taqaanaa imaada saan anagu iman iniguna imaada. Cayna way dhammaatay. Samaroon niga sharaf badan. Haddii aan maanta aan isla caytano meel islama gaarano, kolay sharafteen anaga ma gaaraysiin, ma ogtiin. Waa nii sugaynaa, waxaan sugnaaba hadda tolo Ciiso waa iniga. Waan aamusnay. Samaroon cabsan maayo, cabsideeni waa ni tusnay raganimadeeni naacalaabu 30.
Axyaa casaba, axyaa Samaraan, waxaan ku uri bawaaba taaniyan ugu imanay.
Waxaan sugnaa
Walaalooy, walaalooy, hadalkaa naga dhimi.
Inanteena budbuudisaan sheegaya Samaroonka kusoo afbaxaysa, anaga doonsan nagu soo caan baxdidna dee waa xaggayga moogtahay. Haddii aad rabtid Samaroon aad u bogtidood leedahay, Samaroon baan u bukaan oon rabaa hadda imikaan diyaar ku ahe, iskensi baan kur aniga naag Samaroon, Samaroon dhasho, adiga kaa laandheeraysan moogtahay. Qaxbada maan sheegaya, uskagee dhiladu dhashay, adaa dhilla ku dhashaan ku yidhi. Samaroonna kuma caybarin, on est fier d'être Gadabuursina, uskagee moogtahay xagga aad joogtid iyo cinwaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan sheegayaa dadkan TikToka dhex carcararaya. Adeer heedhe, laysma qarqariyo, abaabadana laguma dhuunto. Annaga naaga Samaroon Siciida oo allahooda leeyahaya, soo waxaad garateen maaha. Xaxabkaad sheegaysiina kartiya raganima lagu beertaa. Waa iniga xaxabkii xaxab la-aan ma afturanayno idhaahda Rabadaanta. Naa dad wax yaqaana oo dhul leh ayaa xaxabka beertay, hal qanji aanad bawaaba taani markii loo taagnaa isqabaysay. Anigana maa hablo yaro iga yaryaro walaalahay ayaan u diran Uberka bixi way ku hadlama. Iniga wejiyadiinana ha khabeynina, wejigayga waad arkaysiin. Naagti dan iyo muraad iile aniga i rabtaa, waana la isyaqaanaa. Qaahira nin walba meeshuu degan yahay waa taqaaniin. Hadda ha la soo dugo haddii wax la islalahay. Baqbaqda ha la joojiyo, baqbaq socon.
Naagtan Ciisaan la hadlaya ee faruurta ratidaa leh roolaaftee markuu inileynayay waa inigii yidhi Ciisii aakhirada loo yaaba. Jaahilnimo waxaad ka qabtaa. Roolaaftooni Samaroon u haadee waa ninkii walaashii carruurteedii qowrace baraarkii intuu qale cunay.
Naagaa Ciisaan jeeda cay anaan anagu lahayn ana siinin anagu. Yaa anagu waxaan leenahay hablo sharaf leh. Samaroon Siciid haddaan nahay, Samaroon Siciid Daa'uud haddaan nahay, hablahaygu sharaf iyo karaamay leeyihin. Gogoldhaaf ma yaqaanaan. Nin ay saaxiib la noqdaan furaashkiisii ay kula sii jijibsadaanna ma yaqaanaan. Naa waxaan anagu lahayn ana siinina nayaada ma qaadana anagu waxaananu lahayn anagu. Naagaa Samaroon saddex inayay leeyihin. Meel kastay joogaan qofkii faraha la soo gala indhahay kasoo saaraan. La socda baan nidhi Soomaalay.
Horta waa amar Ilaahay. Suntii ay Soomaalidu la wareegaysaa maanta anigana ay soo gaadho, waa amar Ilaahay. Markaanan Ilaahay miskiin baa miska la fuula leh, been baad moodaa. Samaroonku miskihii la fuulayay buu noqday, sallaan sidaa meel loo dhigtay. Inanta Dahabsa laydhaa baan badanaa dhegaystay hadalladeeda. Waxay tiri anu meel iska joogin baa layska kaysoo dunto, waa layska kaysoo laacay. Tanoo kalun bay aragtay. Dad aan waxbaba war u hayn baa layska kikicinay. War annaga horta Soomaali Maxamede waxaan idinka haysanaa walaalahayo ma jireen. Dadkaa waxaanu nahay magac iyo muuqba leh, meel walba jooga. Samaroon waxaanu nahay dulqaad badan oo dhaqan leh, oo dadla dhaqan leh, oo dadla socod leh, oo dadnimo leh, oo dulqaad leh, oo dumar leh, oo ragna leh. Ma fahamti? Marka waxaan dhihi lahaa walaalahayo, annaga waxaan idinka haysana ma jirto. Ciisiyo cusbeeyaan waxay tihiin ba iniga iska ah. Gabadh baa xalay Ciisahay ka dhex dhasheen iyo isaa qabay tiri. Maba xumo badeeye, dadka kalea noo faananin, laakiin gabadhaasaa noo faantay. Waxayna ku doodaysay Saylac. War anu Saylac war uma hayo.
War bal ayaa naga aamusiiya dadkan, waaba yaabanahayba. Haddana waxaan arkay islaamo ay laba goosiyaasa dhammaadeen. Allah yaa Allah, habla yaroo dhali karaysiin baa la caytamaysiin. Hooyayaal, hooyadiinu waa xaaraan. Orda cibaadaysta lagu dhufay iyo tu TikTok ku dhex asaasiqday oo views raadinaysaa leh. Qabyaaladaana la baray, qabyaaladaana la baray. Adu iska masiibtay horta, ise soo nadiifi, hoostaada soo dhaqo, soo nadiif. Hay ka leexda hablaha yaryare hadnaasaha duldhigaysiina dhali karaysiin. Raggiin iyo naagihiina baa neecda soo wada haya sidii daqsi biyo ku dhacay. War waxay haun dhintay heedhaha. Qofka hadduu dhintana dhareerka waa orda, dhareerka iska duwa. Khas niga nooc buu eekaynoo wadamaana wiifta ah oo kiiniina dibadda joogay, kiiniina dalka jooga, nolosha ku dhacsan yahay. Sheego apologies baan bixinaa tiraahdeen. Naaga waaweyn baa halkaa ka soo hadlay oo iyagoo waan waan haddana raba waxay doonaan iskaga hadlaya. Wararta wax may nii sheegaa, viewskiyo like-gu Samaroon inuu nii gelin. Anaa nii sheegaya, Samaroon waa ardiyad ballaadhan oo dhul ballaadhan haysata, cidna uma baahno. Anaa nii sheegaya, dhowciladan iyo beedayintan dabada inta laga waso lasoo TikTok soo galaya, haddaad wallaahi oo bilaahi xishoon weydiin, heedhe ta ka dhacda baan ku idhi, heedhe inayna qaboobayno gacangacanna laysla galay. Anaa nile hay maba xishoodkiiba wuubad dhaafteenba. Inigoo kalsooni muujinayno wejiyada soo xidhanaya oona isku kalsoonayn ayaa dadka doonaysa afka inaa la soo gashiin. Wallaahi kiiniina Somaliland jooga ayaa falantiyeerka lasoo dhigay. Wallah wabilah, haddaad xishoon weydiin.
Fariin labaad baan u dirayaa. Waxaa la yidhi ismooga aqalkii bay saa u goglaysaa. Shalay afkaaga sootad igaga lahayd Jabuuti waad nala degtiine, inigu maleedan rag baa u dhintay, Ciisiin Cafar baa iskale. Dee maanta Saylac iyo maxay ahayda Gaarisa calan Jabuuti baa saa uga laadlaada. Maad ilowday taa inuu calan Somaliland saa uga laadlaado, rag xinyala saa u joogaan? Allooyo, waxaa la yidhi dadaan is ogeyno cadaabinba Soomaalidu dhan jirta. Hata aanu af Soomaali iskuma fiicinin gowdhaha. Laba, waxaan oran lahaa bareer dantaada qabso. Waxaan hortaajira waa kari waaye, balaqda naga joojiyo, afkaaga qabso, danahaaga ku mashquul. Waxaan xaggan aan fariin uga dirayaa dhammaan bahweyntii Ciise. Dee afka isla galnay, xaal qaata. Aan waxaan ahay qof la qaban karo baan ahay. Kow, qof la qaban karaan ahay. Dee dhiigaaga marka la taabsado waad hadlaysaa koley. Oo dee kartida Ilaahay baa i siiyey, ma fahanteen? Kartidaas Ilaahay baa i siiyey, dhiiggayga haddii la taabsado inaan hadlo. Waxaan sheegayaa dhammaan bahweynta Ciise, waxaa leeyahay xaal qaata. Dee ani qof la qaban karaan ahay. Hablo waaweyn baa isoo wacay, dad waaweyn baa isoo wacan, hadalkooga aan dhaafi karayn. Marka kartidaana waan leeyahay inaan wax caayi karo iyo inaan
Lay qaban karana intaasba waa leeyahay, xaal qaataan leeyahay dhammaantiin. Ciisow, de sidaan ugu daayana saasan igu daayay dhammaantiin. Waa kaas.